Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaalad degdega oo lagu soo rogay xarunta Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Shabaabka baarlamaanka ka tirsan oo laga cabsi qabo inay ismiidaamiyaan, baarista oo la kordhiyey, hay-adaha ammaanka oo xogsiro helay, xasuuqii ugu ballaarnaa iyo xabaalwadareedyo aan ibid aan horey loo arkin oo lagu arkay magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey iska horimaadyadii dhacay iyo ciidanka SSC oo guud ahaan la wareegay guriga gobolka ee fariisinka u ahaa ciidanka Somaliland, taliyaha sare ee ku dhintay dagaaladii iyo sidoo kale shanta sarkaal ee la socota ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti waxay war ka soo saartay taageerada ay ku eedeysan tahay dagaalka Laascaanood, xilli la arkay rasaas cusub iyo sidoo kale cadeymo hor leh. Maraykankuna baaris ayuu ku sameynayaa diyaaradii military ee ku burburtay hawada Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Balidogle. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ama ku bilowna, cabsi xoogan ayaa ka taagan xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo ciidamada ammaanku ay ka sameynayaan baaris aan horey loo arkin. Waxaana welwel xoogan laga qabaa in ay isqarxiyaan oo ismiidaamiyaan xildhibaanada iyo sidoo kale howlwadeenada Shabaab ka tirsan ee qarsoon, islamarkaana ku sugan xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxay dumarku diidayeen in boorsooyinkooda la baaro. Waxay sidoo kale diidayeen in ciidamadu ay baarisa dhaba ku sameeyaan. Waxaase wararkii ugu dambeeyaanu helayna saacadihii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen in la kordhiyey tirada askarta gabdhaha ah ee loogu talagalay in ay si gaara u baaraan haweenka, maadaama ciidamadii shalay sida deg dega howlgalka u bilaabay ay qayladhaan xoogan ka keeneen oo buuq uu hareereeyay fadhiga baarlamaanka. Xogta la helay ayaa muujinaysa in shaqaalaha howlwadeenada noocyada kala duwan leh iyo heerarka kala duwan ee ka tirsan dowladda ay suurtagal tahay in ay fuliyaan ismiidaamin, maadaama waqtiga Shabaab uu u muuqdo in militari ahaan looga sii adkaanayo deegaanada iyo sidoo kale gobolada dalka ee dagaaladu ay ka socdaan. Sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahayna, baarlamaanka ayaa markan foojignaan dheeraada lagu jiraa, iyadoo xildhibaanada ay si gaar ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaq walba oo ka soconaya xarunta fadhiga ay yeelanayaan baarlamaanka oo maanta ayaana laga walwal qabaa in uu saameyn yeesho, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay guddoonka ka dalbadeen in la baajiyo inta laga xaqiijinayo nabadgelyada, islamarkaana la sameynayo habraac abni oo aan waxu dhimaynin xasaanada xildhibaanka. Waxay sidoo kale xildhibaanada qaarkood ay dalbanayaan in la keeno qalabkii lagu baari lahaa dadka, islamarkaana iskaanka iyo sidoo kale agabyada kale ee fududeeya baarista gawaarida, eeyaha ay ka mid yihiin, kuwaasoo gacan ka geysanaya in si deg dega looga falceliyo qaab walba oo weerar uu kaga dhici karo xarunta Golaha Shacabka. Waxaa la aaminsan yahay in Shabaab ay ku haminayso markan inay bartilmaameysato xarunta Golaha Shacabka, Aqalka Sare iyo sidoo kale madaxtooyada, xarumaha dowladda sida Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xarunta socdaalka iyo meelo kale oo welwel xoogan markan laga dareemayo, sida aanu kasoo xiganay hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ugu xilsaaran dabagalka. Waxaa isi sii taraya markaan xasuuqyada daran ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba la sameeyey xabaal wadareedyo ibid aan horey loogu arkin goboladaasi. Dadka ayaa lagu qasbanaaday in baaldoosar lagu aaso, god weyn loo jeexo, inta lagu duubo teendho iyo sidoo kale maryo adag oo aynan horay dadku dhaqan ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan intaba aynan aas ugu sameyn jirin. Maadaama xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanka ay tahay mid sii adkaanaysa, waxaa suurtagal noqon weyday in sidii caadiga ahayd dadka loo duugi jiray loo aaso shuhadada ku dhimatay magaalada Laascaanood duqeymaha lagu garaacayo ee gobolka Sool. Sidaanu ku helnay xogta, waxaa sidoo kale ciidanka la dagaalamaya ciidamada Somaliland ay ku guuleysteen in ay la wareegaan guriga gobolka oo fariisin muhiima ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland. Maanta ayayna ku dhawaaqeen in guud ahaanba ay soo afjareen. Taliska jabhadda SSC oo aanu xiriir la sameynay ayaa xaqiijiyey in maantay ay si buuxda ugu maamulayaan uguna sugan yihiin Guud ahaan goobaha ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in guriga gobolka uu ka mid yahay meelaha fariisinka muhiimka ay ku lahaayeen ciidamada weerarka kusoo qaaday Laascaanood. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa horey looga saaray saldhiggii muhiimka ahaa ee Gulwadaha, oo halkaas ay gaadiid dagaal ay ku qabsadeen xoogaga hubeysan ee SSC, kuwaasoo ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi lagu dilay oo la xaqiijiyey, geeridiisana lasoo wariyey, Gaashaanle, waa Gaashaanle Dhexe Baashe Maxamed Gun oo Baashe Fanax ku magac dheeraa, kaas oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland, sida taliyayaasha guutooyinka ugu adag ayuuna ka mid ahaa. Waxaa la dhintay islamarkaana ka mid noqday ciidamada lagu dilay weeraradii shalay shan askari, waa shan sarkaal oo sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland oo taliyuhu uu hogaaminayay, islamarkaana ka tirsanaa guutada sideedaad ee aagaasi. Waxaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyaanu helaynaa in dhinacyadu ay mar kale isku diyaarinayaan sidii magaalada Laascaanood ay u noqon lahayd mid hal gacan gasha, iyadoo weliba duulaanka ugu cuslaa uu ka dhaqaaqayo deegaanada aagga saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale buuraha ku hareereysan magaalada. Diyaargarow adag ayaana ah waxa uu ka muuqdaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey jamhaddu ay xoojisay gurmadyada ay ka helayso meelo kala duwan. Sidoo kalena waxaa la ballaariyey dhiirigelinta ay helayaan ciidamadaas. Beelo horle ayaana ku dhawaaqay inay cutubyo ciidan ay usoo dirayaan. Duqeynta ayaan kala joogsi lahayn, waxaana hal meel lagu aasay ugu yaraan 25 ruux oo dadka shacabka ah ka tirsan. Dhinaca Somalilandna dhaawacyada ayaa la geeyay Burco iyo meelo kale. Jamhadda SSC ayaana dhinaca kale waxay sheegtay in ay sii wadi doonto dabagalka ay ku hayso ciidanka Somaliland ee hore ay kaga qabsatay saldhigyada muhiimka sida Gulwadaha iyo guriga gobolka ee xilligan ay ku dhawaaqeen xaqiijintiisa. Dowladda Mareykankana, waa dowladda Jabuutina, waxay mar kale war ka soo saartay qorshaheeda ku aadan taageerada ay ku eedeysan tahay ee ku aadan inay ku lug leedahay dagaalka aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dagaalka galay maalintii 21aad ilaa maalintii 22aad ayaa waxa ay dowladda Jabuuti iska fogeysay in ay bixinayso taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid saanad intaba, waxayna sheegtay in dadka dagaalamaya ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan mudnayn in la kala xigsado, islamarkaana garab la taageero, iyadoo weliba xaqiijisay in ay gacan ka geysanayso sidii loo heli lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta oo deegaanada laga hirgeliyo, lagana fogaado hab walba iyo qaab walba oo keeni kara khasaaruhu inuu sii bato, diriirtu ay sii socoto, dagaalkuna uu daba dheeraado. Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirkeeda arrimaha, wasiirka maaliyadda Eliyas ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aynan Jabuuti diraynin taageero nabdeed iyo mid colaadeedba, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen in ay dagaalkaasi qeyb ka tahay. Dhinaca kalena wararka la helayo ee madaxa bannaan ayaa waxay sheegayaan in rasaasta lagu garaacayo magaalada ee qoryaha artilariga in laga soo daabulay dalka Jabuuti, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay taageeradii hub ee ugu ballaarnayd ay ka helayso dalkan Jabuuti ee dariska la. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in madaxweyne Muuse uu ku adkeysanayo in magaalada ay gacantiisa dib ugu soo laaban doonto, la sameyn doono maamul heer gobol iyo sidoo kale heer degmo iskugu jira, lagu soo magacaabo si kumeel gaara dikreeto madaxweyne inta laga helayo lagana gaarayo doorasho ka qabsoonta deegaankaasi, sida aanu kasoo xiganay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulan uu taleefonka kula yeeshay talisyada ciidanka Somaliland ee shalay laga qabsaday gaadiidka faraha badan iyo sidoo kale saanada ciidan, waxa uuna sheegay in aan la aqbali karin. Ma filayn in gacantiina ay ka baxayaan goobo muhiim ah. Waxaan filayay in aad noqon doontaan kuwa guuleysta ee sii dhaqaaqa. Weli waxaad haysatiin fursadii ugu dambeysay ee aad wax kaga bedeli lahaydeen magaca iyo maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi marka uu la hadlayay madaxweyne Muuse talisyada ciidanka ee ku sugan jidda hore. Dowladda Mareykanka ayaa baaris deg deg ah waxay ku sameyneysaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano helicopterka oo ku burburtay hawada Soomaaliya, taasoo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradoodu ay kor u dhaafaysa ilaa afar ruux.
Diyaaradan ayaa burburtay xilli sida la xaqiijiyey ay ku sugnayd aagga hawada garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ahayd mid ka mid a diyaaradaha ay adeegsanayeen ciidanka ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ee Mareykanka, taasoo la xaqiijiyey in ay burburtay islamarkaana cilad ku timi awgeed ay si deg deg ah dhulka ugu dhacday. Waxay dishay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale arrintan xaqiijiyey taliska militariga Mareykanka oo sheegay in baaris deg dega lagu sameynayo shilka diyaaradeed ee Baledogle. Waxaan baaraynaa sida ay wax u dhaceen, waxaana laga gungaari doonaa qaab walba iyo hab walba iyo waddo kasta oo keentay khasaaraha dhimashada ee ka dhashay diyaaradan ku burburtay hawada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga garoonka Baledogle ee sida gaarka loo ilaaliyo. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in diyaaradan Mareykankuuna lahayn, islamarkaana saaxiibada kale ay leeyihiin, sidaa daraadeedna qalad farsamo oo dhacay ay dhulka soo dhigeen saraakiil Mareykan ah oo ku sugan Baledogle, inkastoo arrintaas aan caddayn loo helin oo wararku ay u badanayaan inay diyaaraddu qadar ama shil deg deg ah ay gashay oo aynan jirin cid ay saabsatay. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka ee follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena.